Mar kale is arag wanaagsan daawadayaal, waa habeennimo Jimca, tirsigu taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2026. Ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayo markabkii qodi lahaa shidaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya oo ay ka mid yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mungaab, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo mas-uuliyiin sare oo ka socday dowladda dalka Turkiga ayaa maanta ka dhacday dekada weyn ee magaalada Muqdisho, iyadoo munaasabadaasi ahayd mid lagu soo dhaweynayay markabkay qodi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaasi oo lagu magacaabo Jakri Pay. Waxaana lagu wadaa in toddobaadka soo aadan uu u dhaqaaqo deegaano dhaca maamulka Galmudug si uu shaqadiisa u bilaabo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale ayaana halkaasi ka jeediyey khudbad ay kaga hadlayeen habka qodista shidaalka Soomaaliya.
Iyadoo la leeyahay amni ma aha, lama hubo, inshuransiga ma oggola, inta ma la yeeli kara, iyadoo la leeyahay u qaatay in ay yimaadaan oo waxaasoo dhan ay u qaataan. Ma aha boqolaalka milyan ee sahminta iyo qodista betroolka ku baxday maalgashiga Turkiga kuma eka. Waxaa maalgashiga qayb weyn ka ah riskiga ay qaateen ayaa lafsadiisa maalgashiga qayb ka ah. Maraakiibtan haddana ag taagan, markabka weyn Jakribey iyo maraakiibta la socotaahi, waxa waaye boqolaal milyan maahana, waa billions waaye lacagtooda marka laysku daro. Intaasoo dhan safar 2 bilood qaatay oo ay u soo socdeen Soomaaliya si ay u yimaadaan, oo waddooyinkii la mari jiray aan la mari karin ay ka soo leexdeen, iyo maanta oo ay halkaa nala joogaan. Wasiirka waa bogaadinayaa waana u mahad celinayaa. Soomaaliya markii saddexaad uu yimaado waayo, laba maroo ka mid ah wuxuu u yimiday arrimahan shidaalka, arrimahan shidaalka ayuu u yimiday. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeedow, dadka waxaa ka mid ah, maxaa la dhihi jiray, waa carruurta habeenkii ay cabsataa, waayeelkuna maalintii u cabsadaa, soo maahayn? Dabeecadda waxaa ka mid ah dadaa colaadda dhiiran oo nabadda cabsanaya. Marka nabadaa loo sii socdaa la yidhaha, waa baqayaa colaaddii in lagu noqdo uu ka shaqaynayaa, xumaantii uu ka shaqaynayaa, maxaan ku idhahdaa, dhibkii lasoo maray oon kulli waaye arag u ahayn uu ka shaqaynayaa. Wuxuu ka cabsanayaa nabadduu ka baqayaa. Waa haynaa, waa haynaa. Qofka nabadda ka baqaya, colaadda rabaahi, inuu madaafiicii xabada soo rido bas maaha. Hadalka, carabka, afka madaafiic iyo gantaalo waa ka dhib badan yahay. Waxaad ku hadasho oo aad ku hadaaqdo madaafiic lasoo tuuray ma marka qaarkood ayay ka dhib badan yihiin. Waad maqlaysaan dadka qaarkii ee Soomaalida ah ee aan keliya aan ku ugu cudurdaari karo ama aan dhihi karo garashadaa ka gaabatay waxa ay ku hadlayaan. Sidoo kale marka baahida iyo oonka uu jiro dadaa cabsada. Dhaanku markuu soo noqdo oo reerku biyaha u yimaadaanna dadaa cabsada, yaa kaa soo doono ama kuwa kaa dhaca yimaadaan, reer hebel ama ahaan biyaa na sii na amaahi ku dhahaan ama.
Munaasabaddan maanta ma aha oo keliya ah soo dhoweyn markab, waa calaamad muujinaysa dhiiranaan ummadeed, rajo cusub, kalsooni cusub iyo tallaabo wax ku ool ah oo ay Soomaaliya u qaaday dhinaca ka faa'iidaysiga khayraadkeeda si mas-uuliyad leh, sharciyeysan oo u adeegaysa danaha qaranka Soomaaliyeed. Mudane madaxweyne, marka aynu joogno ka hadalka horumarinta khayraadka dalka ee u horreeyay shidaalku, waxaa marag madoonto ah inaad u bareertay wax ay madax badan oo soo martay dalkan u bareeri waayeen ama ay ka gaabiyeen. Mudane madaxweyne, hoggaamintaada iyo aragtidaada ku aadan ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah Dib u dhiska hay'adaha dowladda iyo xoojinta dowladnimada ayaa horseeday in maanta Soomaaliya ay soo gaarto heerka si kalsooni leh ay u bilaabayso howlgal qodis shidaal. Mudane madaxweyne, taariikh ayaa isqoraysa, geesii Alla ma xilo. Waxaad ku dhiiratay iyadoo ay khataro badan jiraan in la sameeyo sahmintii ahayd 2D seismic data markii ugu horreysay 2014, 2015.
Dadkii Soomaaliyeed oo awal ku wareeray waxaan ugu tabarrucay inaan intaas u sheego oo ay ka soo jeedo inaan dowladda markaan qortay shaqadeeda 1958-kii ka hor aan 2 sano iyo bar u soo shaqeeyey sharikadaha shidaalka. Sheekadii nin kurayahoo xoog lahaan ahaa oo shaqaynahaya, sheekadii aan kula sheekaysan jirnay qolka shidaalka baarahaya waad aragteen. Mudug, Galguduud, Hiiraan ilaa Banaadir 2 sano iyo bar baan ku jirnay oo intaas jidad la jeexahayey oo wax la qarxinahayay oo la masawirahayay.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey xubnaha mucaaradka ee sida weyn u dhaliishan dowladda federaalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo maanta ka hadlayey munaasabad ballaaran oo lagu soo dhoweynayey markabka Jakri Bey ee loogu talagalay ama qodi doono shidaalka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in xubnaha mucaaradka ee hadda jira ay si qaldan u fahmeen mucaaradka, isagoona sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay qaadi doonto tillaabooyin wanaagsan oo ay ku dooneyso in mucaaradka ay kula gorgortanto, maadaama mucaaradku muddooyinkii dambe ay dhaliilo xoogan u jeedinayeen xukuumadda hadda jirta. Waa kan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlaya arrimo xasaasiya.
Mar haddayba sidaa tahay, waxaa loo baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inaysan ku mashquulin fariimaha shisheeyaha aan Soomaaliya jeclayn ay soo diraan ee u soo dhiibaan kuwa Soomaali ah oo balaayo sheega oo hadba been iyo wax aan loo joogin dadka Soomaaliyeed ku mashquuliya. Dowladda Soomaaliyeed ee federaalkii waxay ku mashquulsan tahay geedigaas iyo isbeddelkaas socda ee guuraya, kuma mashquulsana waxa ay ka sheekeynayaan kuwa shisheeyaha la daaqa ee aada taqaanaan. Waxaan rabaa marka dadka Soomaaliyeed inay ilaashadaan fursaddaas maanta ay haystaan.
Tirinta codadkii doorashadii maanta ka dhacday dalka Jabuuti ayaa caawa si habsamila uga socota dalkaasi. Wariyahayaga Axmed Cabdikariin ayaa warkan Jabuuti ka soo diray.
Waa kaa nabad, odaygii, hooyadii, aabbihii, duqihii, qofba uma kala hadhin.
Waanan footaynaynaa, waanan footayn doonaa intaan nool lahay oo ciiddayadaan jecelahay, ciiddayadaa wax gaadhayaay ma jirto.
Dadweynaha reer Jabuuti ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta si ay u soo doortaan madaxweynaha maamuli doona 5ta sano ee soo socota. Dadka ayaa ka codaynaya goobo kala duwan oo ku yaalla caasimadda iyo sidoo kale shanta gobol ee dalka. Dad kala duwan oo ka mida dadkii goobahaasi codkooda ka dhiibanayay ayaa la hadalnay, kuwaasi oo ka warramay dareenkooda. Dadkaasi oo isugu jira mas-uuliyiin iyo sidoo kale dad shacaba.
Waa vote-kii président-ga, waan footaynay. Shucuurteenna waa degan tahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waan ku faraxsannahay. Waxaan u footaynay président-geeni, aabbaha nabadda, aabbaha Geeska Afrika. Waxaan leenahay aabba jiro joog nozoma vote. Nabad baan ku footaynay, nabad baan ku degannahay, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Nabad baa lagu footeeyey, khayr baa lagu footeeyey. Saaka 6dii ilaa iminka vote-ku u socdaa, waddananimadu way socotaa. Qaali weeyaan waddanka iyagu. Annagu nabadayada, annagu nabad baan haynaa, qaran baan hoos fadhinaa. Annagu qabiil ma nihin, qaran baan nahay. Waa kaa nabad, odaygii, hooyadii, aabbihii, duqihii, qofba uma kala hadhin.
Haddaan nahay mas-uuliyaddii CDI, waan ku faraxsannahay siduu vote-ka u socdo, si wanaagsan buu nagu dhacay. Xisbiga CDI haddaan ka tirsannahay, waxaan ka sugaynaa doorashada inaan doorashadan aan ku soo baxno, insha Allah.
Waxaan soo codeeyey aniga oo faraxsan, dareenkaygu 100%, 100% ayuu kacsan yahay. Waxa weeyaan dhulkayga oo nabada, aniga oo nabada, aniga oo caafimaad qaba inaan codkayga rito, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Codayntu run ahaantii mar waa xaq weeye, xaq qofka muwaadinkii ee qaangaarhkii uu leeyahay inuu codkiisa dhiibto, uu ka qayb galo doorashada dadka u talinaya amba taladiisa, talada dalka uu ku aaminayo, waana waajib weeye mar haddii leeyahay muwaadin. Saa daraaddeed maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan aniguna waajibkaa soo gutay, halka ku gutay. Dalkeennu ha noolaado, horumar ha gaadho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti ha noolaado. Insha Allahu tacaala hawl baan ku jirnaa dee kolley sidii la odhan jiray, kolley waan helaynaa, laakiinse waan hawlgalaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Dimuqraadiyadda waddankeenuna ha waarto. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Musharaxa xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada EMP, mudane Ismaaciil Cumar Geele, iyo sidoo kale musharaxa kale ee la tartamaya ee xisbiga CDI, Maxamed Faarax Samatar, ayaa iyaguna waxay ka codeeyeen xarunta dowladda hoose ee caasimadda Jabuuti. Markay halkaasi codkooda ka dhiibteen kadib ayayna warbaahinta la hadleen, iyagoo ka warramay dareenkooda iyo siday doorashadu u socoto.
Waa guul iyo walaalnimo iyo horumar iyo nin walba waajibkiisa inuu guto wey. Iminkaan soo gudanay, Ilaahay mahadii. Waxaan rajaynaynaa inay guusha ku dhammaato, biirooyada oo dhan ay sidaa u wadaan ayaan jecelahay.
Aad iyo aad baa umahadsantahay.
فخامة الرئيس، ماذا يعني لكم هذا الانتخاب في ظل الأوضاع السياسية المضطربة في البحر الأحمر والشرق الأوسط؟
لابد من الوحدة، لابد من الحب بين الناس، ولا بد من نضال ضد اسمه
إنهاء الحروب.
الحروب والضغط اليهودي والإسرائيلي. إن شاء الله النصر للإسلام.
Wallaahi sida runta ah, si wanaagsan rajada aan qabo horta waa rajo nin kasta uu ku talagalay, horta rajo fiican. Ta kale waxa weeye si fiican muhiimkaygu waxa weeye inay si wanaagsan oo rabash lahayn oo transparence leh oo buuq iyo balaayo lahayn inay u dhacdaan. Intaas iyaan anu ku talagalay, dadkaygana aan ku waaniyey. Ya insha Allahna khayr bay noqon, saana waa u galay. Wallaahi waxaan leeyahay sidaan isku ogeyn een wacadka u dhiganay een 10 magaalo oo ku dhan u soo marnay ah, noorka, suudka, est, west, Jabuuti, Belbela, een isku ogeyn ballankeennanu ahaa maalinta 10-keyga, 10-kay maantaan joognaa, waa inaad samaysaan wax la yidhaahdo demonstration.
Doorashada madaxtinimada ee waddanka Jabuuti ayaa sanadkan waxaa ku tartamaya laba xisbi oo kale ah xisbiga aqlabiyadda madaxtooyada ee EMP iyo xisbiga mucaaradka ah ee CDI. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Mas-uuliyiinta iyo shacabka reer Jabuuti ee ka codeeyey degmada Balbala ee dalka Jabuuti ayaa waxa ay ka warbixiyeen waxa ay maanta uga dhigan tahay doorashadii madaxtinimo ee maanta ka dhacday dalkaasi, islamarkaasi ay u dareereen shacabka iyo mas-uuliyiinta dowladda dalkaasi Jabuuti. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka reer Jabuuti oo xog waramay Universal TV.
Aniga oo ah maanta ka socona, maad aragtay, shacab weynihii dalka Jabuuti, runtii aad iyo aad baan u faraxsannahay annaga oo, maad aragtay, maanta aan iskugu soo baxnay, aan bannaanka aan u imanay runtii si aan ugu codayno oon, maad aragtay, codkeena aan u dhibanno oon si aan ugu xukunno runtii aan ninkan, maad aragtay, noo hogaaminayo runtii musharaxa, maad aragtay, noo noqon doono. Runtii taasi waa farxad aad runtii u qiimo badan weeyaan. Waa kaasi bannaanka waanu joognaa, saaka subaxii waan soo kallahnay si runtii aan u xaqiijinno, maad aragtay, qofka noo hogaamin doono runtii ee xukuumadda runtii noo, maad aragtay, noo hayn doono. Aad iyo aadna waan u faraxsannahay. Shacab weynihii dalka Jabuuti waa kaasi si nabad ah runtii aan iskugu soo baxnay oon xagga aan u joogno ilaa caawa maqribka. Runtii aad iyo aad baan iskugu soo bixi doonaa oo sidaa si ka daran marka salaada jimcaha laga soo baxo ayay xawli warin dadku badan ay u wada soo bixi doonaan insha Allah. Waa kaasi taageero runtii waan u joognaa, waa runtii dalkeeni, qarankeena runtii waan u soo jeednaa, aad iyo aadna waan ugu faraxsannahay runtii.
Meeqa jeer codaysay doorasho?
20. Maxamuud Xarbi baa igu horreeyey.
Maxamuud Xarbi baa 55-kii yaa igu horreeyey, ilaa maanta waan codaynaya. Waa waddankaygii, waan codaynaya, madaxaygii wey.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anoo Xalimo Tukaale la idhaahdo oo Kartiila gala, waan soo footeynayaa anoo waddankayga jooga Jabuuti. Waan helay lambarkayga, magacayga saddexaadna waan helay. Merci beaucoup. May imise hor in badan baan footeeyey, maasha Allah, waan footeeyey.
Waan soo codeeyey, dad badanna way soo codeeyeen, marka intii kalena way soo socdaan. Si fiican oo nabadgelyana ku dhacday, codkayga ku soo ilbaxa.
Markii ugu horreysa codaynaysa miya?
May, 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 ilaa Xasan Guuleed.
Ana waxaa soo gutay waajibkaygii waddan, waan soo gutay, waan soo codeeyey. Jawiguna waa kaa habboon, dadkuna waa kuwa wala codaynaya, soo wala buuxa meeshii wala joogaan. Waan ka qayb galay codad saa kala, waan gutayna waajibkii wadannimada. Waa maanta waa maalin ka faa'iidaysanayno wadannimada caddaynaysa taas. Wallaahi xaafadaha aad baa looga soo wala dareeray si looga qayb galo oo maalintaa laga faa'iidaystay inay dadku codeeyaan. Waa kuwa hadda jawiga aad arkaysiin, dadku soo badan yihiin waa la arkayaa, indhihiina waa markhaati, dee indhaha shacibka waa markhaati.
Saaka waa faraxsannahay, reerreyn baan ku jirnaa. Anoo de ku hadlaya afkii fanaanka reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii dhallinyarada reer Jabuuti, anoo ku hadlaya afkii reer Kartoon, reer Kartiile saa u taqaanin. Waxaan leenahay dee si dhammaana u soo baxnay, annagoo isku duuban waan soo baxnay, waan codaynay, waan footeynay, waajibkaygiina waan gudanay, waan faraxsannahay. Waxaan leenahayna de nin walba dee kuu doonayo u footeynay, annagoo aabba Geelle iyaan u footeynay. Waa kaa de alxamdulilaah, ninba dee kuu doonayo weeyaan. Anigu waajibkaygii baan ka soo baxay. Waxaan leeyahay wixii qeyrkeena de sidaa uga soo baxa waajibkiina.
Jumca mubaarak. Maanta waa codeynayaa ya Jamhuuriyadda Jabuuti, waana isku soo ummadii oo dhan baa isku timiday. Waa ka magacaydiina, waa ka kaarfootaadaydiina, insha Allah. Kii sagaalaad codeynayo weji, dhowr jeer baa codeeyey. Marka 2009-kii baa qaatay, 2009-kii baa qaatay kaarka. Marka insha Allah dee ya khayrkay tegi dee. Marka dee codku waa waajib, waa inay shicibka oo dhan xeerka saaran waajibka ku saaray waddanka waxa weji waa inaa codkaada muujisid.
Waan soo coday, si fiican baan soo codeeyey. Saakaba waa markii shanaad codeynayo. Bulshadan si fiican baan codeynay, si fiican baa u dhacday, si fiicanna way u socotaa. Gebi gebi xaafadeeda oo dhan, hooyadii, walaalahay, kulli waan ku soo ridnay.
Waa kana waan footaynaynaa. Waxaan joognaa kaarfoodkii. Annaku waan taageersannahay haddaan Kartiilanahay, Kaarteeseed biis. Waxaan leenahay caawiya berriba aan footey.
Waa kaa maanta waajibkeygii baan gudanay, votekii baan ka qayb galnay, annagaa waajibkeygii soo gudanay, droitgaygii en tant que Djiboutien. Waxaan ku hadlayaa magaca reer Jabuuti, magaca Kartiile. Waa kaa waajibkeygi waan gudanay. Kii 99-kaan vooteyey ilaa imika. Jaanku aad buu soo baxeen saaka, aad baa loo codeeyey. Waa kaa alxamdulilah.
Iminkaan ku socdaa, imika waana gacmaha ku sit. Waan soo codinay Cabdilaahi Maxamed Xasan weyn magacayga halka meelnada beroogankayga, haddii kale waan ku noqon meeshaan eegi. Iminkaan waan hore waan heli.
Maanta doorashada si fiican iyo u dhacday ilaa saaka waagii, si fiican bay u dhacday ilaa iminkana waa aad iyo aad buu socotaa. Dad badan way codeeyeen reer Jabuuti, aad iyo aad buu soo baxeen dadku, ummaddu ilaa dee iminka salaatii duhur weeyaan. Bacda salaad duhur markay salaadaha soo tukadaan dadku way mari doonaan insha Allah. Dee waan rajaynaynaa inay dad badan soo bataan insha Allah.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo bahda jaamacadaha dalka ayaa waxa ay maanta ka qayb galeen munaasabad isugu jirtay baroordiiq iyo duco, kaasi oo loo sameynayey Allaha u naxariistay Brofesor Cali Jimcaale Axmed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka. Waryahayaga Cabdicasiis Okey ayaa faahfaahinaya warkan.
Munaasabadan oo ahayd baroordiiq iyo duco qaran ayaa loo sameeyey Allaha u naxariistay Brofesor Cali Jimcaale Axmed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka, waxaana lagu qabtay hoolka shirarka Jaamacadda Ummadda ee magaalada Muqdisho. Munaasabadda oo ahayd mid lagu xusayey waayihii iyo waxsoo saarkii aqoonta marxuumka waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo bahda waxbarashada. Ugu horeyn, guddoomiyaha Akadeemiyadda Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Ismaaciil Cusmaan ayaa ka hadlay taariikhda kaalintii uu marxuumka ku lahaa horumarinta suugaanta, dhaqanka iyo waxbarashada dalka.
Caawa waa munaasabad baroordiiq ah. Waxaa fikraddeeda lahaa wasiirkeena waxbarashada Mudane Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Marka Ilaah u naxariisto Profesor Cali Jimcaale, ehelkiisa dad ka mid ah meesha nala jooga oo u tacsiidaynaynaa. Ilaah u naxariisto, waa qof Soomaaliyeed oo naga mudan inaan intaa in ka badan u qabanno, laakiin keliya waxaan maaragtay leenahay oo ducaynaynaa Ilaah u naxariisto.
Dad badanaa naga dambeyn doona, taariikhda ka sheekayn doona.
Sidoo kale kulanka baroordiiqda iyo ducada ah ee loo sameeyey Eebe ha u naxariistee Professor Cali Jimcaale Axmed waxaa ka qayb galay islamarkaana ka hadlay aqoon-yahano, bahda waxbarashada, ehelka iyo dad si dhow ula socday taariikhdiisa nololeed, suugaantii uu qoray. Brofesor Cali Jimcaale Axmed ayaa si qoto dheer waxaa uga hadlay doorkii uu ku lahaa horumarinta waxbarashada, dhaqanka, suugaanta, iyagoona ku tilmaamay hal abuur iyo aqoon-yahan si weyn looga dhex yaqaanay bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana wax badan ka taray howlaha horumarinta waxbarashada ee dalkan.
Innagoo xambaarsan murugo iyo xasuus iyo qadarin aan ku maamuuseyno noloshii iyo raadkii qotada dheeraa ee uu ka tegey Allah u naxariistay Profesor Cali Jimcaale Axmed. Wuxuuna ahaa aqoon-yahan Soomaaliyeed oo caan ku ahaa waxbaridda, sugaanta, fikirka, kobcinta iyo garaadka jiilalka badan ee Soomaaliyeed iyo kuwa caalamiga. Profesor Cali Jimcaale wuxuu ka mid ahaa haldoorkii waxbarashada iyo sugaanta Soomaaliyeed. Noloshiisu wuxuu u horay aqoon faafin, waxbarid, cilmi baaris iyo difaacidda qiimaha afka, dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliyeed.
Profesor Cali Jimcaale, Ilaaha u naxariisto. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu jannadii Firdowsa uu ka waraabiyo. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kulliyadda afafka, ayaa aniga iyo isagaba macallinka ahayn 80-meeyadii, 81 iyo 2 meelahaas. Cali inuu maaragtay af Ingiriisiga aad iyo aad, inta aniga aan Talyaaniga bartay ka badan maaragtay Ingiriisi wuxuu bartay ilaa uu ku gabyo. Ani Talyaani kuma gabyin. Ee tusaale ahaan, mar aan maaragtay maqaal aan Ingiriis aan ku qoray oo shir weyne aan uga qaybgalaya oo u baahday inaan maaragtay suugaan aan u tarjamo af Ingiriisi, isagaa maaragtay gacan igu siiyey. Waxaa la yaab leh, tarjamo keliya ma ahee, gabay uu ka dhigay oo Ingiriis.
Waxaan leeyahay, waad geeriyootee, dunidu waad ka guurtee, good iyo abeesiyo guudaaddo iyo halaq godka laguguma soo guro. Rabbi ha kuu gargaaro, gurigaaga guri janno ha ka yeelo guulahay. Caliyow, gadaashaa ma gablamo dadweynuhu, ma gaasiro aqoon-yahan. Waxaan dhihi lahaa marka oon anigu buugtaa farada badan oo uu qoray oo ku qoran afafka kale, buugga Gaso iyo Ganuun iyo Gasiin uu u bixiyey waxay u caddahay hal abuurnimadiisa ku tusaysaa, sababtoo ah saddexdaas xaraf oo nolosha ah oo beer iyo bar intaba leh oo caano iyo soor leh, intaasba Gaso iyo Ganuun iyo Gasiin wuxuu isugu keenay hal abuurnimadiisa markhaati ku tusinaysaa.
Rabbi naxariistii janna ha siiyo brofesorka macallimiinta ee sida loo xusay ayaa anigana wuxuu ii ahaa ardadiisii kuliyadda afafka ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, isaga iyo Brofesor Cabdalla Cumar Mansuurba. Marka waxaan filayaa maanta bahda waxbarashada iyo aqoonta ayaga waxa waaye geeridiisa waxay u tahay sidii gaas ku gadoomay oo kale, ayaga godob bay u tahay oo si gaar ah ayay xusuustooda iyo xanuunkooda ugu weynyahay, murugadana sidoo kale. Marka wax kale dhihi maayo, almowtu ka'sun wa kullu naasi shaarib, geeridu waa koob, nin walbana waa cabbaya. Intii uu ka tegayna ehel iyo asxaab waxaan leeyahay samri iimaan, in Allaha maca asaabiriin, ina lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
In la isdareensiiyo taariikhdu ka tegay, la isxasuusiyo, loo duceeyo, ehelkiisana loo tacsiyeeyo. Marka waxaan leeyahay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada Jannatulfirdows alculyaa biqayri xisaab ha ugu bishaareeyo, Ilaahay ha ka dhigo marti la jecel yahay.
Aadaan idinkaga mahadcelinaa. Xoogaa yar waxay emotional aan ahay. On behalf of the family aan waxaan rabaa inaan aad idinkaga guddoomo tacsida, inkastoo ay tacsida inoo wada taalo, haddana aadaan idinkaga mahadcelinaa dhammaan inta kasoo qayb gashay.
Dhankooda, Xildhibaan Faarax Macalin oo ka mid ah baarlamaanka dalka Kenya, guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Maxamed Axmed Amiir iyo Professor Cali Maxamed Geedi, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay munaasabadda baroordiiqda iyo ducada ah ee loo sameeyey Eebe ha u naxariistee Professor Cali Jimcaale Axmed.
Marka Cali wuxuu ahaa shakhsi runtii aqoon-yahan Soomaaliyeeda oo qarnigan buuxiyey qiimaha qofka Soomaaliga suugaanta iyo siyaasadda ay u leedahay. Cali wuxuu ahaa falsafad yaqaan, suugaanyahan, siyaasi, dhaqanyaqaan iyo dadyaqaanna wuu ahaa. Cali wuxuu ahaa qof ahaan, markaan idiin sheego, qof deggan oo naxariis badan, isla markaana aad ugu adkaysta runta iyo cadaaladda. Wuxuu lahaa fiiro dheer iyo aragti ka baxsan dadka caadiga, isagoo arka waxyaabo badan oo dadka kala sheegaan. Dabiicaddiisuna aad ayay Cali u ahayd mid aad u adag. Marka gobolka Banaadir markii la ii dhiibay, Cali wuu isoo wacay, wuxuu igu yidhi: "Saddex waxyaabood ha iloobin. Ha iloobin waxa ummadda laguu dhiiba mas-uuliyaddooda ee 4ta milyana ay kaa rabto. Maxay yihiin? Cadaalad iyo inaa u naxariisatid. Madaxdii talada kuu dhiibtana adeeciday kaa rabtaa, hadda ogooba, iswaafaji. Rabbi subxaanahu wa tacaalaana waa kugu fiirsanayaa, ee iyadana waxay kaa rabtaa inaad ilaalisid." Marka wuxuu ahaa dadka aad iyo aad iigu dhiiriyey inaan cadaalad sameeyo.
Annaga keli waxaan odhan karnaa inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, laakiin afkaartiisii baa loo baahan yahay in la sii wado oo laga sii doodo oo lagala soo baxa wanaagga mujtamaca dambeeya 100 sano, 200 sano hadda ka dambeeya inay wax u gasho. It's not just Plato and Aristotle and all the other guys, dadkii un ajnabiga ahaa iyo kuwii kale oo Alkhawarizmi iyo ninkay doon ahaadaan. Fikraddii intay taallaa within the Somali context itself.
Isagoo dhallinyaro ah ayaa dowladdii kacaanku biladihii ay bixisay biladii koowaad lagu siiyey. Iyadana inaad xasuusataan aan rajaynaya. Waxaad xasuusataan awardkii lagu bixiyo cilmi baaristii iyo taariikhda iyo suugaanta, laakiin bilad howlkarnimo, wadaninimo iyo karti ayuu ku qaatay abaartii dabadheer markii laga soo rarayay qoysaskii Soomaaliyeed. Intaas ka badan ka sheegi maayo, buugtiisii baa qoran. Qofku markaa, Soomaalidu waxay tidhahdaa, markuu owlaad ka tago, hebel ma dhimane waa dhuuntay dhahan. Markuu dhaxal nooga tegey isaga iyo kuwo kaloo badanba oo buug badan noo qoreen, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, jiilalka maanta iyo kuwa mustaqbalkuna ay akhristaan. Waa soo jeedin lahaa Wasiir Faarax Sheekh Cabduqaadir iyo Akadeemiyada Cilmiga Dhaqanka iyo Suugaanta Soomaaliyeed iyo Jaamacadda Ummaddaba inay maktabadaha noo dhigaan buugta noocaasoo kale ah iyo kuwa ka horreeya iyo kuwa ka dambeeya iyo kuwa la qori doonaba, si jiilalka mustaqbalka u akhristaan dalkooda waxa la soo maray iyo dadka dowlarka ka soo cayaaray sharafka iyo taariikhda iyo heybadda Soomaaliyeed. Waa jeclaan lahaa libraryaashaas in lagugu sameeyo meelo badanoo lagu akhristo si ay wax uga bartaan dhallinyaradeenna.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalk Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabduqaadir, ayaa ka hadlay kulanka baroordiiqda iyo ducada ah ee loo sameeyey Eebe ha u naxariistee Brofesor Cali Jimcaale Axmed oo dhowaan ku geeriyooday dalka Mareykanka.
Waxa aanu ballan qaadaynaa in Akadeemiyadda Cilmiga iyo Dhaqanka, waxaana rajaynayaa inay kaalmaysato Jaamacadda Ummadda iyo macaahidda cilmi baarista ee Dhaxal Reeb ay ka mid tahay, in dib loo diiwaangeliyo dhaxalkii Profesor Cali Axmed Jimcaale uu ka tegey, in ugu yaraan buug laga soo saaro intuu sanadka dhammaanin. Annagana hadda waxaa soo socda buuggii laga sameeyey daraasaadkii shirweynihii daraasaadka Soomaaliga, buuggaasna in lagu xuso oo u noqdo xusuustii iyo xuskii Profesor Cali Axmed Jimcaale. Ardayda iyo macallimiinta waxaan ugu yeerayaa, gaar ahaan ardayda qalin jabinaysa ee kuliyadaha afafka iyo kuliyadaha culuumta bulshada iyo kuliyadaha adabka iyo suugaanta, in suugaantii Profesor Cali Axmed Jimcaale ay ka mid noqoto waxyaabaha iyo shakhsiyaddiisii waxyaabaha daraasaadka ee lagu samaynayo. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahadcelinayaa. Qoyska si gaar ah Ayaan ugu sii tacsiyeynayaa dadkii Soomaaliyeed ee saaxiibadiis ahaa, si gaara ayaan ugu sii tacsiyeynayaa ummadda Soomaaliyeed, si gaaraan ugu sii tacsiyeynayaa.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, Universal TV, Muqdisho.
Xisbiga uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee loo yaqaano Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee marka loo soo gaabiyo ee JSB ayaa xaruntii labaad waxa uu ka furtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waryahayaga Abshiir Cabdulaahi Amiin ayaa faahfaahinaya warkan.
Xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka ee JSB ayaa xaruntiisa labaad ka furtay magaalada Baydhabo, gaar ahaan xaafadda Cadaada. Munaasabadda daahfurka ayaa waxaa ka soo qayb galay taageerayaasha xisbiga, shacab weyne, aqoon-yahano, dhalinyaro, siyaasiyiin, wasiiro ka tirsan maamul goboleedka Koonfur Galbeed, xildhibaano heer federaal iyo la taliya sare ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed Doctor Xuseen Sheekh Maxmuud. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada xisbigii iyo haween goobta ka hadlay ayaa ka sheekeeyey furidda xaruntan labaad ee xisbiga JSB.
Dhammaantiin ujeeddada inta inaska koyna mayba waa siliindaah furo xarunti lamaad oo xisbiga leeya. Xarumo badan jaran oo xisbiga leen ku deeqi oo magaalada geebasha shalduun, xaafado shalduun laku furahaya. Xarunta may ata xarunta inkuwiinayta oo lamaad oo xisbiga leeya waaye, oo laynku talagalay xaafadaha dhinacyadan ah inta liinku adeega. Marka ha dhawaada JSB na ha ku dhawaada.
Oo una hanka biirnay xisbigun inay qof i cod la helay, qof kasta kalsooni heli karo oo odayna ambuusana, lankalana ambuusana, walaaga isku sheendhada gabarta qaxootiga degan, tan banaanka jarta, tan gudaha roogta, tan madaxdee, tan xildhibaanka geek una wada midaysagna, codkaana meelifadna jeysado kona lankifadnoonka doorada kona. Taasaa eedanka mahad celiye, maynanka mahadnagay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo nin suurta geliyey ini una.
Geeki geeki kaano xisbigun JSB langoone emale walasinku kumari, laakiin walaslileeyi tan kale wali waaye may eedan guwaabiyay gabro oo qaybo shal dugunle may eedan fadjan alaqo odayaalkun lay malo bedelo magaaladuna ka dhalina walni cad hadda lasfade markuu hadda ya lasfade ho magaaladii una ka dhalani hadda codkii may la faday magalkun wanta fadhiyo haddaba may tirada oo xafladunba may eed hadda ninku may la raay ninku badinyin hadhowtan codka noo hooga doonaan maysan lahaa gabdhow gaar ahaan may lahaa mallankii lama korsi magal ee sheegahay ma jarta hal gabara leh halna magala leh.
Wasiirka cusub ee amniga Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xisbiga JSB na xubno ka ah, ayaa sheegay in dalku uu aaday doorasho qof iyo cod ah, lana rumeyn doono riyadii ummadda Soomaaliyeed.
JSB kabiirowshe faa'iidada lata may calaamadan ahaa wasiirkii shalay lugta kooy ogeeka xil wasiirka amniga Koonfur Galbeed ah may lukuyaabahe xisbiga shalmarisme shalmarisme shalmayaamale walaal erahay tama kajarta kii tumun sanaha kajari ya may lukuyaaba kii tumun beri kajari in ku fursad faylay. Marka hiblo oo ka mari ma e hiblo oo ka dambay ma e dhalinyarada, haweenka, bulshada qaybasha shalduban ma inka baaqanaha in yo isku diiwaan geliyaan xisbiga, in inis diiwaan geliyaan doorashada guud, in ka tala galaan guud ahaan in deegaanadan Koonfur Galbeed lanku dareera doorashada golaha deegaanka iyo tan oo golaha wakiilada, kudibna unan dareerna doorashooyinka xeer federaal. Waana may rajeeyanahay in oo fursadda inka badan dhalinyarada iyo haweenku ku helo doonaan xisbigun GSB.
Doorasho qof iyo cod ee dalkan dareerisa hadda la wada ogsanyey oo hogaamiyaha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud. Mayba faday intii aan anta kelmaddo yar aan ku jeedi, kelmaddaas oo ku saabsan gaar ahaan dhalinyarada. Doorasho qof iyo cod ee hooba la heri maybo suurtageliyaase fursad badanna siyaasa dhalinyarada, maadaama markii hore isin ogayteen haddii xil dowladeed aad weydiyaas markii golaha baarlamaanka ahaadoy, kan golaha deegaanka ahaadoy, xildhibaanada oo stateka naftarkiisha ahaadoy, mayba odayaalkii suurtageli jireena. Tusaale ahaan dhalinyaradana caqabad ka haytay dhanka dhaqaalaha haddii lan fiiri iyo dhalinyarada oo waaban nan aragaana dad oo door weyn ku qaado karo dowladnimada. Marka taasaytina mayba meelo ku bahaase haddii doorasho qof iyo cod ee lan wada baha, qof walba kartidiis iyo firfircoonidiis iyo may ka deeri doonay meel raay hadafkii markaasayti usula hayay. Saas daraadii dimuqraadiyaddii naftarkiisha sii kordhiisimaasa. Mayba dhalinyaradan ka baaqay iniyo isku diiwaan geliyaan xisbiyada dalka, gaar ahaan xisbiga JSB iniyo isku diiwaan geliyaan yaa kala dardaarame, maadaama hadduu siiyey xisbul xaakimka.
Codka adigkii hiranta qof walba dadaalshiya mayleerahay wali helo ka hele. Markan lan walba dadaaloy, dadaalkaa ka hiranta, albaabada ay garaacoy, dadka ay habiyoy, ehelka ay hakaajiyoy, saasa walka helaas golihii deegaanka iyo golihii wakiilada iyo madaxweynaha fadaasa inaad dhisata. Markan taas wayba suurtageliyey xisbiga JSP. Waylenamay wahay shagad ayaa ku qayb galoy dhammaantiin ini qiib kunagatan anin codaytan ani safaf dhaareen gala walanka muhiim saaso.
Geeka ini una furahayna la daahfurahay xaruntii lamaad ee magaalada Baydhabo gudaaje oo ley xisbiga JSP. Ini una geeka furahayna arrin eed iyo eed muhiimadii an lew xogta dhabta eh oo ka jarta deegaanadan Koonfur Galbeed guud ahaan may ataa ini xisbiga si xoog leh aan ku howlgali doorashooyinka 12da degmo oo Koonfur Galbeed kudhiyahay toona degmooyinka dhan xarumo ka wada samaysaday xisbiga. Inka dambooyan degmooyinka Shabeellada Hoose iyo gobolada Baay iyo Bakool intaba xarumo mayle raayal ku wada furay xisbiga. Magaalada un hati roogno Baydhaba mayb waa xaruntii 11aad yo geeka la heli ya la wareegni, waana inta dhimangna insha Allahu tacaala dhammaantiyona daahfursho sallanku qiib gala doon tilamaada daahfurahayna, laakiin nambar badan anin dhiman, sagaal xarumood hatan nin dhiman inuuna daahfurno. Sida oo kale ujeeddada ma et ini deegaan qof kasta xaafadiis ku helo karo xarun JSP us isku diiwaan geliyow, usu kula socdow dhaqdhaqaaqi ololaha xoogga leh oo bilaawado doona haddii Ilaahay era maalmaha socda.
Ugu dambeyn, munaasabadda furitaanka ayaa waxaa ka hadlay la taliya sare ahna musharax madaxweyne Koonfur Galbeed, Doctor Xuseen Sheekh Maxamuud.
Xarumaha badan la furaw iyo wali isla socdaanna xubnaha badan oo isku diiwaan geliyaayeen ururkan. Guud ahaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka JSP wali ku diiwaan galan nus milyan qof dadku badan guud ahaan, laakiin Baydhabo 5 maalmood ka hormadi una kooyani Koonfur Galbeed beero wali ku diiwaan galnaaytay 8000 oo qof Koonfur Galbeed guud ahaan. Geeka 61,000 maraasi duurki farqi meegaan dhahoyta 50 iyo dhowr kun oo qof yaa isdiiwaangeliyday muddo 5 maalmood eh. Wali caddayn eta markan sidii ururkan ma arnay dadkan jeelin, sidii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka dadkan xiisaanka qaban. Wali rajeeyana insha Allahu to kheer qabta wal kheer qaba ku qaban insha Allahu. Rajadan wali ataa oo kutaamiyahayne asbuucyada hadareer 200,000, 300,000 oo reer Koonfur Galbeed eh oo ku diiwaan galan JSP biidn Illahi alkariim. Dhammaan degmooyinka Koonfur Galbeed wali laku wada furahaayo xarumo yaa laku wada furahaayo oo ururka ley. Wali inka baaqane marka bulshaweynta Koonfur Galbeed, taageerayaashii reer JSP inti isku diiwaan geliyaan xarumahaas seedan gacmo furan ha ka dhawaayaan iyo la xarumaha taageerayaasha xubnaha JSP lere inti isku diiwaan geliyaan, saasoo kale iska diiwaan geliyaan ma aragne diiwaangelinta degmooyinka diblan furina amba haan cusubna ku faa'iidaysadan dadbanis diiwaan geliyaan.
Cabshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Ugu dambeynna, mid ka mid a nabadoonnada Soomaaliyeed ayaa maanta lagu caleema saaray magaalada Muqdisho. Mar kale waxaa eegaya waryahayaga Cabdicasiis Okey.
Beelweynta ku door, beelweynta ku duubtay waa beesha Guundhaba Baadicadda iyo beeshad ka soo jeedid. Banaadir waa baaxad weyn tahay, baas ii balaayane baarigay ha kaa badbaadsho.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu caleema saarayey nabadoon Cabdirashiid Faarax Cusmaan oo ah nabadoonka beesha Ilaabe ee beelweynta Baadicadde ee gobolka Banaadir ayaa lagu qabtay maanta magaalada Muqdisho. Duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed, nabadoonnada, odayaasha, salaadiinta, ugaasyada, dhallinyarada, haweenka iyo qaybaha bulshada ayaa ka qayb galay caleemasaarka nabadoon Cabdirashiid Faarax Cusmaan. Ugu horreyn, nabadoon Cabdiraxmaan Faarax ayaa ka hadlay ujeedka munaasabadda caleemasaarka nabadoonka, islamarkaana soo dhoweeyey xubnihii kala duwanaa ee ka qayb galay goobta.
Ha lagu soo dhowaado xafladdan. Waa xaflad aad iyo aad annaga maamuus iyo magaca noogu leh, aan ku dooranayno ama aan ku calayma saarayno nabadoonkeenna Cabdirashiid Faarax Cismaan oo ah nabadoonka ay dooratay beelweynta mugga iyo miisaanka leh oo Ilaabe, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Waxaana jeclaan lahayn inuuba sii hogaamiyo Gugundhabo, kii wax isu keeno, karaamaysan, ummadda bulshada wax taro, Soomaalida wax ku soo kordhiyo inuu noqdona Allah ayaan ka baryaynaa.
Duubabka dhaqanka beelaha Soomaaliyeed sida salaadiinta, nabadoonnada, waxgaradka, ugaasyada iyo xubno kale ayaa soo dhoweeyey islamarkaana ballan qaaday in ay la shaqayn doonaan nabadoon Cabdirashiid Faarax Cusmaan oo loo caleemo saaray in uu noqdo nabadoonka beesha Ilaabe beelweynta Baadicadde ee gobolka Banaadir.
Nabadoonkana Faarax Rashiid Faarax Cismaan waaye. Kor Allah ka dhigo, lafasanna wuu ku soo jeedaa. Faarax Cismaanaa la soo shaqaysan jiray, maku qalbi xumay ninkii soo doorayno aad ugu xulay, waana mahadsan yahay.
Waxaan rabaa marka Cabdirashiid Faarax Cismaan, marka ugu horrayso walaal 114-ta ayaan kugu salaamayaa, anigoo ku hadlaa nabadoonnada, mashaa'iikhda, culummada, dhammaan beesha Jajeele magaceeda inta ku fadhiso, anoo ku hadlaayo qalbi furan iyo niyad wanaagsan baan kugu soo dhaweynayna. Horta walaal ku soo dhawow marka ugu horrayso. Salaantaana waxaan rabaa dhammaantiin inaad naga guddoontaan. Marka xiga, Cabdirashiidow, xil baa laguu dhiibay, waxaadan ahayn na waa ku qaban doonaan, tuug aadan ahaynaa lagugu sheegi doonaa, waa dhib badan baad la kulmi doontaa. Walaal, waxaa la rabaa dulqaad iyo samir inaad muujiso, inaad Ilaahay ku xirnaato. Cadaalad waa waxa laguu doortay, cadaaladna aad beesha ku hogaamisaa laga raba.
Waxaan ka mahad celinayaa xafladda quruxda badan ee ay abtiyaaladeen soo qiimeeyeen, ay soo agaasimeenay, maadaama aan ku hadlaya magaca Gaaljecel, Gaaljecelna la dhalay ee abtiyaal aan u nahay nabadoonka qiimaha badan, nabadoon Cabdirashiid Faarax Cismaan. Runtii si wanaagsan baan anigu u aqaanaa. Waxaan mar kale ka mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey in beesha Ilaawa ee uu noqdo nabadoon. Aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin.
Saaraayo oo beesha Baadicadde Ilaabe, beesha Ilaabe, hadduu Ilaahay yidhaahdo oo ku soo kulannay, horta Ilaahay mid khayr qaba ha nooga dhigo kulankaynana, kulan laga faa'iido iyo nabadoonka u guulaysto oo howshiisa aad iyo aad u dhexgala Allah ka dhigo, laguna farxo intaan ummadoo meeshaas ku timid. Waa marka labaad waxaan leeyahay Cabdirashiid Faarax Cismaan wax inaba ha yaraatee aqli yaraa ama cod yaraa midna laga fila maayo. Sababtay tahay Faarax Cismaan aabbihiisa hadduu Ilaah yidhaahdo nabadoona u ahaay, magac iyo maamuusow ku lahaay. Hadduu Ilaah yidhaahdo Buuloburde, hadduu Ilaah yidhahdo nabadoon sharaf leh, magac leh, codkara, aad iyo aad muuqaal qurxoon ulu ahaay aabbihiis.
Waxaan leeyahay walaalkay la doortay, waxaa soo doortay reer Baadacadda, qoyska isagoo ku dhashay soo doorteen. Annaga markhaati iyo ayidaad baa naloogu yeeray, waan ayidaynaa waana soo dhowaynaynaa nabadoonka sharafta leh reer Baadacadda. Haddana raayda gaarka aad doorteen, soo dhowow, gacmo furun, niyo wanaagsan, walaalnimo ku soo dhowow baan ku leenahay.
Yalla koofade doo may kiletaa, bimacnaa hadal may kileta, gadaala kileta. Haddii qabiilka iniskooy kan koow hadala nagatoy, hadalka gadaala kileta ada ogaaw, kan an dambeeya oo odka ku gohaawayta. Hungurin may kiletaa, hunguru gobooba kileta, hunguru kulaala macaamas sidee ada garle inka jirto meelowle in wareegaso, hunguru goboobi oo usu dhomba baraf nagadi laynseedaas, hunguru fresh mahalaas, maadaama aad nabadoog nagatay hilkaada ka saaranyin dartiis.
Heerkan inuu soo gaaro sidii Ilaahay ugu talagalay ayay u dhacday. Intaana qofna waxaa loogu yeeray ama dal iyo dibad meeshay rabaan ha joogaane inaannu markhaati ka noqonno inuu yahay nabadoon Soomaaliyeed iyo mid Ilaawe inta u dhexaysa. Runtii beesha Baadicaddana Soomaaliya oo dhanay degtaa, dal iyo dibaday degtaa.
Waa beel magac iyo misal ku leh, waa beel ganacsiga iyo culumnimada iyo aqoonta lagu tiriyo. Runtii anigu laftigaysu nabadoonka ama Malaaq Kofi saaxiibka u yidhi, beesha waa tabnay, nabadoonnadeenna waa tabnay meelo badanoo haddee ninku garab uu u baahan yahay. Aniga suldaan howle howleyga waa badan yihiin. Marka waxaan rajaynayaa inuu nabadoonka ka muuqan doono, buuxina doono booskaas.
Xilkaas ummaddan ay ku dooratay Baadacadde Ilaabe ay ku doorteen, adiga hadda fagaarihii Soomaaliyada lagu keenay laguma keenin. Halahan Baadacadde keligeedna laguma dhihin. Qolkan Baadacadde le maa ku jira? Qolkan Baadacadde keli kuma jiro. Hadda Soomaaliya lagu wareejiyey, fagaarihii Soomaaliya weynaa lagu wareejiyey. Qabaa'il Soomaalida ka maqan male. Baadacadde halkaas irdaas ku egyahay. Hadda Soomaaliya tahay, Baadacadde irdaas ku ekay.
Nin xil qaadi eed qaad, nin xil qaadi eed qaad. Ammaana lagu saaray, ammaana weyn ayaa lagu saaray. Ammaanada waxaa diiday dhulka ayaa diiday, cirka ayaa diiday, ibni aadan ayaa qaaday. Waa khatar waaya. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa nabadoon ammaanadan weynka Ilaahay garabkaada ha galo.
Waxaan rabnaa wixii muxuu ahay wada shaqayna, wixii soo dhowayna, wixii macnaha maxay ahayd wada shaqayna. Dee walaal, waa kugu soo dhowaynaynaa, diyaaraan u nahay inaan kula shaqayno.
Marka si weyn meeshan waxaa nala gudboon horta inaan u duceyno walaalkeen Cabdirashiid, nabadoon Cabdirashiid, in Ilaahay uu garabkiisa galo, u fududeeyo hawshan iyo mas-uuliyaddan weyn ee loo igmaday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan inay garab u noqdaan, ay soo dhoweeyaan, gaar ahaan dhaqanka, yaan Ilaahay ka rajaynaynaa. Isagana Ilaahay kuma ceebayo xilkan weyn ee loo igmaday.
Ugu dambeyn, nabadoonka la caleemo saaray ee nabadoon Cabdirashiid Cusmaan Faarax ayaa ka hadlay gebagabadii munaasabadda caleemasaarkiisa.
Aad ayaan u faraxsanahay. Ishayda waxay haysaa dadka idaacadaha aan ka maqli jiray ama meelaha aan ka maaragtay baraha bulshada aan ka maqli jiray, inaan maanta soo hor istaago oo ay iigu duceeyaan, ay iigu soo dhoweeyaan, ay markhaati igaga noqdaan muxuu ah inaan maaragtay kula shaqeeyo nabadoonnimo. Marka aad iyo aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinayaa dhaqanka iyo dadka quruxda badan oo halkan fadhiyo. Waa ishayda aad ayay ugu qanacsan tahay. Marka walaalayaal, soo dhowaada, waa mahadsan tihiin sida wanaagga badan oo aad u soo ajiibteen gugushaan, adinkoo maaragtay dano iyo wakhtiyo adag iyo wax badan maaragtay lagu jiro.
Cabdicasiis Okey, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaan daawadayaal, waanaga intaa warkii caawa aad ka daawanayseen TV-ga Universal xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Warka waxaa soo saaray halkaana idinkala socodsiinaya anigoo Anas Maxamed Soomana. Intaan ku kulmi doono warkan warkiisa xiga, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.